TPEC inay ka shaqaynayso in dadku doorashadii iyo hanaankii loo socday inay iyaga laftigoodu carqalad ku yihiin.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Mirood oo halkan goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay ayaa si kulul uga hadlay, isagoo eedeyn u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka ee Puntland.
Waxa uuna sheegay xildhibaanku inaan waxba laga soo qaadin cabasho uu sheegay in dadka deegaanku ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dadka deegaanku ay si weyn u taageersan yihiin nidaamka doorashooyinka. Waxa uuna sheegay inay caqabada ka imaan karaan haddii aan la xalin cabashada dadka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay.
Arrintaas oo ka dhalatay khaladaad ka yimi oo ay beesha anigu aan u ahay xildhibaanka ma aan matelayo ay ka soo cawdeen, horeyna cabasho uga dhiibteen. Cabashadaas oo ka timid kadib bishii hore ee Octoobar guddiga doorashooyinka ama TPEC ay sameynayeen kormeerka, waxay sameeyeen shax bay soo saareen. Shaxdaas ay soo saareen oo gobolka Sanaag ah iyo Highland baa waxaa ka muuqatay waxyaalo beeshu ay u aragtay in khalad ay tahay ama aanay wax habboon ahayn. In bishan 17-keedii in ay soo saartay shaxdii hore shax ka liidata oo tii hore la sameeyey laba arrimoodba. Deegaankii beeshu sheeganaysay oo matalan degmada Xingalool hoos imanayay, tuulana waxaa lagu daray Buraan oo meesha la yidhahdo Gooraan oo ay beeshu ka afeefatay. Midna waaba laga tegey oo Rabcad la yidhahdana waaba laga tegey, liiskaba waa laga saaray, goob doorashadaba lagama dhigin. Aanu 7dii bisha aanu cuqaashii iyo matalan guurtii la socota iyo aniguba aanu tagno wasiir Juxa, mudane wasiir Juxa, aanu xafiiskiisa ugu tagno. Waa 7dii bisha tan aynu ku jirno baanu u tagnay. Arrintaas maxay keentay? Waxaanu kala hadalay marka, war wasiir, arrintii baaqi beeshu waa inuu sidiisii ahaadaa, sidii ayaanuna ilaa haddeer aanu annaga u sugaynaa. Wasiirku wuxuu noo sheegay, wuxuu nagu yidhi wasiirku, annagu ma samayno sohdimaha. Waxaanu yaa sameeya hadda haddaan idinku aydan sohdimaha samayn? Sohdima ma samayno buu yidhi. Beeshu waxay kale oo hore bayaankaa ku caddaysay inay doorashada diyaar u tahay qof iyo cod ah. Arrintaas aan wasiirkan waanu u sheegnay, yaan la carqaladayn arrintaa beeshii oo doorashada diyaar u ah. Wasiiro, yaan la carqaladayn hawsha, halkaa ha loo daayo. Waanu ka nimid. Aniga gaar ahaan waxaan u tegey guddoomiyaha TPEC, mudane Cabdirasaaq. Arrintaas laftigeedii baan kala hadlay. Wuxuu ii sheegay, isaga laftigiisa igu yidhi, annagu sohdimo ma samayno.
Xildhibaanka ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna fariintiisa ay ahayd inuu si deg dega usoo farageliyo arrinta la xiriirta xal u helidda sohdimaha deegaanada.
Bini aadam degaan leh oo degmoy oo degan dhulkoodii oo aan cid la degan iyo reer la degan oo ku haystaan aanu jirin, inay yidhahdaan halkii halkaasaanu rabnaa iyagoo isugu dhan, in la yidhaahdo maya, annagaa meeshaanu idinla rabno idin geynayna, dadka wax dhaqaya maaha. Dadkan waxay gelinaysaa iyo dadka walaalaha oo wada degana waxay gelinaysaa dhibaata iyo baa iman karta. Waxaan kaloo markaa baaqayga ugu dambeeya aan u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas dadka yaan wax meel aanay joogin la geyn. Waxaad moodaa TPEC inay ka shaqaynayso in dadku doorashadii iyo hanaankii loo socday inay iyaga laftigoodu carqalad ku yihiin. Arrintaas waxaan rabnaa deg deg in wax looga qabto.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.